Kulan loogu ducaynayay madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay kulankaasi mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland, marti sharaf, haween, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo eheladii iyo asxaabtii uu ka tegey marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnihii halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhda dheer ee uu lahaa madaxweynihii hore ee Somaliland ee geeriyooday, Axmed Silaanyo, waxaana Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janna ka waraabiyo, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay taariikhdii dhinaca halganka iyo taariikhdii dheerayd ee uu ku lahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba. Waxa aanay ku sifeeyeen shakhsi ka baxay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanay sheegeen in Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo, isla markaasna waxa ay intaasi ku dareen in madaxweynihii hore ee Somaliland uu lahaa taariikh aad u dheer oo ku qotonta halgankii iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay in uu u soo dhabar adeygay jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waana ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo habeen lagu xusiyo taariikhdii halgabaagii weynaa, hogaamiyihii weynaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dhowaan inaga godgalay. Runtii tacsidiisa aynu uga dhaneen, runtii reer Somaliland u dhannaayeen iyo ciddii kale soo gaari karaysaba. Runtii wanaaggiisa iyo qiimihiisana laga garanayay xalqigii intii leekaa iskugu yimida meesha. Ilaahay baa yidhi innagu waxaan nahay markhaatiyaasha adduunyada jooga. Marka taasaa keentay in qof walba laga garan karayo ummadda wuxuu gashaday. Eanaka caawa ka arkayno dhibaatada u soo maray iyo sida u jeclaa inuu mar walba ummadda isku hayo, haddii dagaal lagu jiray iyo haddii lagu jiray dib u heshiisiin iyo haddii lagu jiray madaxnimo hogaaminteeda ku jirayba. Qiimo weyn buu runtii dalkan ugu fadhiyey. Anigana runtii dee waxaa 2010-kii markuu guuleysan doono insha Allah, waxaana ninkii rafiiqiisa ahaa, ninkii aniga siyaasadda soo geliyey.
Axmed, Allah u naxariistay, markii uu ahaa noloshiisa qaybihii kala duwan oo dhan wuxuu ahaa hormuud. Markuu wax baranayay waxbarashadiisa hormuud buu ahaa, ka dhex muuqda ardayda iyo ciddi wax la baranayay. Markii dowladihii loo shaqaynayay ee Soomaaliyana hormuud buu ahaa. Waa taa laga wada warramayo sidii Siyaad Barre markuu soo fadhiisto u bixiyey war feasibility study baa inaga dambeeyay, ninka odhan jiray hawsha inaga hubsada. Markaana hormuud buu ahaa. Markii dambe halgankana hormuud buu ahaa, hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee ugu waktiga adkaa. SNM intii kale o dhan marka la isku daro isagaa ka muddo badnaa. Hal taariikhda Maxamed baa uga warramay, anigu kelmadun baan ku darayaa oo madaxweynaha iminka xilka ka degaya, Muuse Biixi, baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi taariikhda dheer ee waktiga adag ahay, maxaa Axmed ku noqday hogaamiyihii ugu muddada dheeraa iyo kii loogu jeclaa? Wuxuu igu yidhi ragga aad arkaysa ee wada joogay, wada odayaasha ee wada waaweyn ee wada gaboobay oo dhallinyaro ah oo wada laacdamayo oo wada layli ah oo ciidamo haysta oo dagaal ku jira oo frustration iyo nerves iyo dagaalka iyo waxa ku jira aad garanayso, ayuu mid walba hay, mid walba gaar u hay. Marka waxaa u suuro gashay duruufta saa u adag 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 noocaasa iyo raggaa wada yaryar mid waliba ismuujinaya ee jabadda ah ee ciidanka wata ee saa u baarqabaynaya inuu saa isugu wada hayo. Raggii la midka ahaa ee ka horreeyey Maxamed ka warramayay ee SSDF ee ka xoolaha badnayd ee ka ragga badnayd way kala lumeen. Hogaamiyahoodina xabsi buu galay 85-kii. Markii Mingista dhacay baa laga soo daayey, fiirdhay bay noqdeen. SNMna hogaamintiisii waxay ku soo gaadhay inay noqoto dalkii xoreyso, dowlad dhisto. Anigu inaan siyaasadda soo galo isagaa toos iyo yidhi gal siyaasadda. Allah naxariista.
Haddii taariikhda wax laga baranayo.
Iyo haddii la xusayaba taariikhdiisa, laga soo bilaabo xilligii gumaystaha oo uu arday ahaa oo wax baranayay ilaa iyo uu ka soo gaadho intuu tacliintii soo dhammaystay inuu ku soo noqdo dalka. Wakhti bay ahayd casri ah. Marka labaadna casrigiisii labaad inuu isagoo aqoon-yahana uu shaqada bilaabo, shaqadii dowladda bilaabo, oo isagoo aqoon-yahana uu shaqadii bilaabo, oo ay ahayd dowladdii civilianka ahayd ama shicibka ahayd, oo uu taana muddo ku soo qaato oo laga soo gudbo, oo uu wakhti uu siyaasi ahaa, wasiir ahaa, ilaa iyo laga soo gaadho xilligii uu ka goostay oo SNM u goostay. Casrigiisii saddexaad uu ahaa. Casrigiisii afraad oo intii halganka ilaa maalintii uu ka tegay ilaa iyo halganku markii uu kusoo gabagaboobay in dalku xoroobo, oo uu qayb ka ahaa maruu hogaaminayo iyo maruu ka mid yahay dadkii la talinaya ama barbar joogay xilligii uu wareejiyey guddoomiyenimada. Casrigiisii afraad buu ahaa. Casrigiisii shanaad waxaan isleeyahay xilliga mucaaradka ku qaatay ee ahayd baarlamaanka sidii la sheegayey, oo muujinaysay shakhsiyaddiisa iyo qiimaheeda, isagoo intaaba soo maray haddana inuu baarlamaan noqday oo Somaliland dowladnimadeedii uu baarlamaan haddana ka soo bilaabay xilli mucaarad ah oo ay soo dhexgelayso uun xilligii wasiirka in Cigaal u ahaa, laakiinse lagu soo simay ilaa iyo Kulmiye waqti uu mucaarad ahaa oo ku soo qaatay mucaaradnimada ayuu ahaa. Xilligiisii u dambeysayna xilligii uu dowladnimada hogaaminaya madaxweynaha.
Marka ugu horeysa, maadaama aynu caawa baroordiiqdii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aynu halkan isugu nimi, waxaan ugu horyeelayaa cayladiisa reer Siilaanyo, ilmo Siilaanyo. Waxaan ku xigsiinayaa Cabdulaahi Diriye iyo Aadan Baxnaan oo labaduba halkan nagala hadleen, oo dad 80 sannadood ku dhow amase ka badanba ay soo wada noolaayeen. Marka ugu horeysa cayladda waan tacsiyadeynayaa, saaxiibadiina waan tacsiyadeynayaa. Waxaan kaloo si gaara u tacsiyadeynayaa mujaahidiintii dadkii halganka waxaa caawa halkan ka fadhiya iyo inta ka nool ee aan inala joogin ee uu muddada 60 sannadood ku dhow soo hogaaminayay, iyo guud ahaan bulshadii uu madaxweynaha u ahaa muddada toddobada sideedda sannadooda ee reer Somaliland guud ahaan ayaan u tacsiyadeynayaa. Waxaan leenahay markaa Ilaahay samir iyo imaanaha idinka siiya, isagana naxariista jannada ha ka waraabiyo.
Marka dadka laga warramayo, Soomaalida waxay kusoo koobtaa qofka marka aqoonta laga warramayo aad isu leedihiin: jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay. Marka berigii jabhaddana waxaa ku soo biirtay jabhad ma la noqotay. Xilligii dambe ee siyaasaddana siyaasad ma la jishay baa ku soo kordhay. Marka intaaba waan la soo maray, aqoon fiican baan u lahaa. Sidaa laga warramayo ayuu shaksiyaddiisu ahaa.
Runtii waxaa jooga dadkii 80 sannadood soo wada noolaayeen. Anigu waxaan u odhanayaa laba kelmadood ama saddex kelmadood oo aan goobjoog ka ahaa oon Axmed ku xasuusto, Ilaahay ha u raxmado. Waxaa ka mid ah, Axmed wuxuu ahaa nin qabyaalada neceb oo qarannimada jecel. Waxaan xasuustaa 2002dii markuu bilaabayay ururkii Kulmiye, xisbiga Kulmiye, xafladaan xidhiidhinaya sidaa imika heel loo xidhiidhinayo, oo uu Axmed hadlay oo ujeedooyinka xisbiga Kulmiye ka warramay oo dad badani joogay. Markaa uu dhameeyey baa nin ka mid ihi ka daba hadlay. Ninkii baa wuxuu yidhi, "Reer hebel udub bay u badan yihiine, innagu aynu Kulmiye gallo." Axmed baa iga codsaday, gacanta taagay, Allah yarxamu, "Adeer, si mikrofoonka," buu yidhi. Waan ku celiyey. Wuxuu yidhi, "Waxaan saxayaa aragtida hebel, waa xisbi, ma jirto qabyaaladii aragti." Halkaasuu doodii mariyay. Waan saxayaa, isagay ku kooban tahay rayigaas, xisbigu ma qabo. Ereygaa waan ku xasuustaa.
Aniga Axmed dee taariikhdiisa waa la socday.
Education systemkii warshaddii soo saartay, warshadaasaanay soo saartay. Iskuulkii secondary Camuud ka bilaabana waan galay, waxaan galay 64kii. Marka magaciisii iyo taariikhdiisii iyo dee waan raadkiisii baan iskuulka ugu tagay, isagii raggii la midka ahaaba. Waxaa noo iman jiray nimankii iskuulka dhameeyey, dee marka dambe shaqada tegey. Muuse Idaar baa ka mid ahaa raggii noo yimi iyana hanuunin jiray. Marka ardaydan waxa u ahayd dee faan bay noo ahayd, hebel iyo hebel baa iskuulkeenna soo maray oo sariiraha aynu ku seexanayno ku seexanayey, oo kalaaska aynu fadhino fadhiyey, oo librariga aynu ku barano ku baranayey. Systemkaasaa na soo wada saaray.
Wuxuu Axmed haliyey afka Soomaaliga shaksi ku gaadhaya aanu jirin, oo marka uu ama idaacadaha ka hadlayo ama uu dadka la hadlayo ka tegayey kelimaad iyo hadallo taariikhda gala oo aan hore loo isticmaalin ama aan dib loo keeni karin. Ilaahay naxariisana ha ka waraabiyo Axmed. Waxaynu ku xasuusanaynaa in ummadda reer Somaliland dhammaantood noloshiisiina ay jeclaayeen, geeridiisiina ay u ilmeeyeen oo ay ka xumaadeen. Geeriduna waa shay xaqa oo qof walba ku dhacaysa. Waxaan leeyahay Axmed ha inoo noqdo shaksi aynu ku dayanno oynu kaga dayanno wixii uu nolosheenna taray ee uu ku soo kordhiyey. Ilaahay jannadii Firdowse ha geliyo, ummadda reer Somaliland sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Oo Kulmiya ku xigo oo Cali ku xigo, dhammaan familigooda waxaa leeyahay samriya iimaan. Aabaheen buu ahaa, aabaheenii dhammaan dadka Soomaalida oo dhan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada toos ha u geliyo. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waa ganacsatada iyo dhaqaalaha qaybtuu ku lahaa madaxweynihii Axmed Maxamed Siilaanyo. Taariikhdiisa markaa dib loo eego, mashaariic badan markii uu Soomaaliya wasiirka ka ahaa baa dhacay. Waxaa ka mid ah iskaa wax u qabso oo dad badan oo da'daa joogay ay wax ku barteen, ay ku shaqaysteen.
Iyo sideed 58kii ayaa Axmed scholarship u tegay Ingiriiska, magaalada Manchester la yidhaaho. Isagii Allah u naxariistay inay aada iyo aada saaxiib u ahaayeen Ismaaciil Geelle ayaa wada galay jaamacadda. Axmed Ismaaciil isagu digrigii hore markuu qaatay ayuu iska soo laabtay, laakiin Axmed second degreegiisiina halkaa ayuu ku qaatay.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuumkeennii qaaliga ahaa, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay jannat alfirdows alaclaa ha ku arsaaqo, qabrigana rawda min riyaadat aljanna ha uga dhigo, faamiligiina samriyo iimaan saadiqa ha ka siiyo oo qalbiga ha u qaboojiyo. Waxaan u kacay, waxaa lay weydiiyey su'aal ah wixii buuggii aanu tarjunnay ee taariikh nololeedka iyo taariikh siyaasadeedka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inaan wax ka taataabto. Wakhtiga oo kooban aawadeed waxaan isdul taagayaa uun hal theme ama hal mowduuc. Waxaan se idin xasuusinayaa markii aynu ugu horreysay buugga soo bandhignay 2022kii in London, laba theme ama laba mowduuc ayaanu develop garaynay ama aanu dadka la wadaagnay. Labadaasoo kale ahaa sida saaxiibadii Aadan Baxnaan Xirsi iyo sheegeen iyo Dr. Cabdilaahi Diiriye, waxa uu ahaa nin academic achievementskiisu ama tacliintiisu ama aqoontiisu aad iyo aad u heer sarrayso oo aad iyo aad u maskax badan. Mowduuca labaad ee aanu horumarinay ama aanu ka hadallayna wuxuu ahaa nin hibo Ilaahay u siiyey hoggaaminta ama leadership qualities leh.
Waxaa la isugu markhaati furay oo giddigeen aynu ka markhaati furnay, Ilaahay naxariista jannaha siiye, Axmed inuu ahaa aabbo wanaagsan, halgamaa wanaagsan iyo hoggaamiye wanaagsan. Intaa waxaa laga helaa dadka in yar. Haddaad hogaamiye wanaag, haddaad noqoto halgamaa wanaagsan, inta badan waxaa la yidhaha waa activist qofkaasi. Marka inta badan waxaa laga yaabaa halgamaaga wanaagsani Inaanu noqon aabbo wanaagsan iyo hogaamiye wanaagsan, laakiin combinationkaasi markay inta israacdo, qofkaasi waa qof special ah oo aan caadi ahayn. Waana ku arkay Axmed muddadii halganka lagu jiray iyo muddooyinkii ka dambeeyey ee nolosha caadiga la soo galay.